Haddaad si kale u mucaaradaysa, walaal, eeg Liibano waa gaar, laakiin hanagu Waxaanan Gadabuursi samayn hanaga samayn.
Waa shabcan.
Abadaas waa iga talo. Ta kale.
Maya, halkaan kaa saxo, halkaan kaa saxo. Ina Xaamid Jibriil iyo saddex nin oo kale ayaa u galay.
Muxuu leeyahay kaas?
Waan ku saxo. Mute gala qofkaan mute galin wuu degaya, waan dhaafinaya. Aan qofkaan mar dambe gacanta usoo fiiqan doonaya inaan anigu mute geliyo, anigu ku gelin maayo. Gacanta markaan soo fiiqo waad degaysaa, dee waad iga tegaysaa. Haddaadna ixtiraamin ku ixtiraami mayno. Shaashadana inoo qaraaca. Ina Xaamid Jibriil iyo saddex nin oo kale ayaa madaxtooyada fadhiyey habeen afaraad. Anaa ku warramaya, kumaan odhan ugaaska Canada jooga iyo dhawelo Boorama jooga, kumaan odhan. Raggaa wuxuu ku yidhi: "Gadabuursi u taga, igana dejiya xaaladda beeshiinna iyo dhankiinna, Ciisena xadkaan ka tallaabinaya." Inay warka idiin keeneen iyo inaanay idiin keenin iyo inaydan idinku ogeyn, anigu warka Cabdiraxmaan baan idiin sheegay.
Haye, taasi waa yahay, Liibaan.
Joogde, ina Xaamid Jibriilna waanaa kuu sheegay fariinta u faray oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah waa ina Xaamid Jibriil ood garanayso. Labo, lix nin oo furuuda saaka maamuus caawa hurda.
Furuud waan ka hadli, laakiin Liibaan xabadaad iga qancisay aan wada sii wada.
Joog, joog. Horta Sugdee, aana ku dhameeye. Laba beelood baa isku leynayseen, Gadabuursi ilaa Daahir Riyaale ilaa ugaasku waana Etoobiyaan waana Somalilander. Anigu Etoobiyaan baana, Somalilanderna waana. Suldaanada guud waa Waare, waana ceelka Hargeysa. Wasiirkii dhexdiina ku jiray inuu yidhaahdo ugaaska Gadabuursi waa Etoobiyaan, soo qalad may noqoteen? Haa, way noqonaysaa. Inuu yidhaahdo ugaaska Ciise, ila Ciise ugaas kale ma laha, mabaasanka jooga gudaha Somaliland ee wasiirka sportiska ku leh, ee xildhibaanada ku leh, ee barasaabyada Saaxil ku leh, inuu intuu soo fadhiista yidhaahdo ugaasiyadoodu ragga mas-uuliyiinta iyo shacabka waa Etoobiyaan oo shaqo naguma laha, iyana waa qalad oo waa side dhinac baa la qaata. Eg, runtuna dee ma aha inay qanciso Gadabuursi, inay Ciise qancisay. Runtu waa run, ciddii doontaa qanciso, laakiin alcadaala xaashaa kala inaan beel Gadabuursi iyo beel Ciisa aan idaacadda ka weerari karo, inay aflagaada oo qalada aan odhan karo, yacni afkayguna ma qabto. Labadiina beeloodna waa ii simantihiin.
Liibano, taa halkaan ku dhaafno. Waxaa tiri ugaaska Ciisaha waxaa lagu caleema saaray Saylac. Markii Saylac lagu caleema saaray, Daahir Riyaale madaxweyne ka ahaa. Waqtigii Daahir Riyaale sidan buuqani kama dhicin, laguma dagaalamin. Maanta maxaa lagu dagaalamaya tan? Liibano, halkaas wax weyn baa kaga qarsoon. Dagaalkan dagaal bilaa ujeedoon iska galni maahayn, dagaal dhuldoona buu ahaa. Buuggan aad sheegayso maab baa ku sawiran, waad eegi kartaa buugga haddaad raadisa xeer Ciisaha. Maabkaasi wuxuu marayaa dhulka annagu aan leenahay, dhulka annagu aan leenahay oo dhan buu subadanaya. Libaano, maanta haddii lagu dhahdo magaalada ka soo jeedaadoo Liibaan ahaana ama dhulka reer Shaqasaaq, Berbere iyo Burco, haddii inta maab lagu soo diyaarsado lagu soo bandhigayo weliba oo UNESCO iyo hay'adaynta laga aqoonsada la dhulka annagaa leh, dee Liibaano, adigu maad yeesheen, waxaad yeesheen hay qaadin. Taan ku diidayo buuggana waa dhul, dhul buu sheeganayaa Liibaano buuggaas. Maab baana ku sawiran, xogtaa soo raad.
Xeerka qodobka maabka dhulka tilmaamaya haddii laga saaro miyaad aqbali laydeen?
Haddii dhulka laga saaro, haa, dhulka haddii laga saaro oo dhulkooga iyagu ay ku ekeysiiyaan, ha, waan aqbalaya. Maxaan u aqbali waayey?
May, haddaanay dhulkoodaba sawirin dee, laakiin xeer Ciise oo aan khariiradaasi ku jirin.
May Libaanow, waxaa ku qarsoon oon ilaa hadda isku afgaran lahanay qabiilkaas. Haddaa dib u soo baadho halay kasoo bilaabantay dhacdadani, buuggaas weeyaan. Buuggana maaha buug caadiya, waa buug dhul sheegasho ah. Maab baa ku sawiran, kharadda waad soo arki kartaa. Dhulkaasi waxaa la geeyey UNESCO, waxaa loo aqoonsadaa lagu leeyahay in dhulkaasi dhul Ciise yahay. Marka horta halkan isku diidana Liibaan halkan.
Waay, su'aal baan weydiinaya.
Haddii maanta laga saaro kharadaana, waan ogolahay Liibaan in Saylac lagu soo bandhigo.
Waay, su'aal baan weydiinayaa. Qolada Faara maxay Ciro u tari kartaa baad is leedahay?
Horta dee Liibanow, saa og tahay, Ismaaciil Cumar Geelaan waxaan aaminsanahay inuu yahay cadowga Somaliland. Somalilandna, Liibaan, waan wada dhisanay, reerna ka sheegan maayaanu oo Ciisena waa la dhistay, Gadabuursina waa leeyahay, Isaaqna waa leeyahay. Laakiin markii hadda buuggan markii ugu dambeysay go'aanka laga gaadhay, Liibaano, ciddii go'aanka ka soo gaadhay waxay Jabuuti bay ahayd. Haddaad kuu caddaynteedina waan kuu hayaa. Ugaaska Ciise waqtiguu hadlayey oo dagaala ku baaqayey oo lahaa waa inaad halkaa Bulaxaar ilaa Luyocdo xoreysaan, wuxuu yidhi markii ugu dambeysay go'aankan waxaa noo gaadhay buuri Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti lagu dhexdhexaadiyey. Waana la soo eegi kartaa, wax beenoo sheegay maaha. Markaa Liibaano, go'aankii ugu dambeeyaba cidda gaadhay Ismaaciil Cumar Geelle ah.
Go'aankii ugu dambeeyey u gaadhay markuu fuli waayena, Liibaan, waa kan dagaalka bilaabmay. Dagaalka hore saasuu ku bilaabmay. Annagu haddii maanta Gadabuursi aan nahayna, haddii xitaa dariiqa laga leexiyo oo Liibaanow la iska indhatiro in meesha dowladda soo galeen, oo hadda sidaad u wadaan ooba dee aad dafirtaan inay dowladda soo galeen, Gadabuursi dhulkiisa waa difaacanayaa, nina dhulkiisa kama tago. Waa saad hore u sheegtay, reer Soomaali oo dhul laga qaatayna ma jiro. Maanta Liibaanow, ciddaa maxaabiista ka qabatay halaa ku dagaalamaysana, haddaad Gadabuursi kala gelin, anaa kuu sheegay, reer Bahabar Muuse la idhaho, Gadabuursi jufo hoose kaa oo maxaad casoo dhan ahayn baa ku dagaalamay, Liibaanow.
Hayduwin, hayduwin, aan ku saxo, aan ku saxo.
Markaa Liibaanow, dee walaal, haay, waxaan kuu tuumaya micnihii waxaad leexinaysaan, doodii baad leexinaysaan, waxaad ka dhigaysaan in Gadabuursiyo Ciise islaynayo, inay Jabuuti ku jirin, taasaad ka dhigaysaa. Annagoo anigan kule go'aankii ugu dambeeyey Ismaaciil baa ka soo gaadhay. Haddii maanta markaa doodii ay leexisaan ood ka dhigtaan in Gadabuursiyo Ciise isku layn, anaa ku hayo, Liibaanow, dee markuu kilibkaa soo daawo walaal.
Hay caddayntaa ma haynaa anagu dowladda
Ugaasku tii ugu dambeeysay markuu ka hadlayay oo dagaalka ku baaqayay, wuxuu yidhi go'aankan waxaa gaadhay Ismaaciil Cumar Geelaan loo gaadhay oo Jabuuti nagu dhexdhexaadiyey. Waanad ila soo eegi kartaa kilibkaa, waa la hayaa, waa kilib caddaana. Go'aankii markuu fuli waayey, dee Liibaan, waan ku dhegeysiin karaa haddaad rabtana kilibkaasi.
Dhegeysi, hadda noo shid, hadda noo shid.
Dee Liibaanow, mobile kale hadda ma hayo, laakiin waan kuu shidi karaa in yar si time haddaad rabto, waan ku dhegeysiin.
Waayo, igu soo noqo, yaad dhegeysinaysaa?
May mugud baan saariyo, waan kugu soo noqon insha Allah.
Maya, horta Are, maya,
Laakiin Liibaan, waxaan jecelahay inaan
ciddaad dhegeysanaysaa ma ugaaskii Gadabuursaa?
Ugaaskii Ciise markii ugu dambeysay oo dagaalka ku baaqay, Liibaanow, hadalkiisa waxaa ku jirtay go'aankaa waxaa noo gaadhay oo Jabuuti nagu dhexdhexaadiyey Ismaaciil Cumar Geele. Go'aankii markuu sidee markaa, Liibaanow, xabadda walaalkii yarsug, sidee markaa go'aan Somaliland leedahay dal kale lagu gaari karaa? Ii sheeg waayo Ismaaciil Cumar Geele go'aan ku gaadhay.
Horta idinku is haystaan. Idinku waa is haysaane, anigu idin dhex geli maayo hadalkana. Iga dhex Ukaadi, ukaadi.
Mayde waan caddayn karaa walaal.
Iga dhex gelin, waan ku siiyey waqtigaagiya. Horta anigu idin dhex geli maayo, laba beelood oo ii siman baa tihiin. Waxaana ku baaqayaa nabadgelyo mar walba oo idaacaddu ay ku baaqaysaa cadaalad. Haddii carruurta Ciise la laayana raalli kama yahay, haddii kuwa Gadaburso la raalli kama yahay. Mar walba carruur la laynayo ilaa Laascaanood raalli kamaan ahayno, qof warkiisu cad yahay baan. Cid kastoo dhibaato lagu hayo inaan hadaha laga daayo. Ugaaska Ciise anaa dhegaystay, nin siyaasadda Geeska Afrika aad uga war doonna waana. Wuxuu yidhi erey buu yidhi, wuxuu yidhi: "Ciisow, istifaaca, xataa dagaalama mu odhan, istifaaca oo dhulkiinna iyo cardigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna badbaadsada, xataa qiyaamaha loo iman maayo. Ciisow, dagaalama." Eeg, istifaaca, joog joog, istifaaca hadda eeg iyo Ciisow dagaalama waa laba qodob oo kala dhow. Wuxuu yidhi: "Ciisow, waa laydinku soo duulay ee istifaaca, self defense, diinta Islaamka fasaxday." Joog joog, ha degdegin. Self defense-ka diinta Islaamka fasaxday. Iminka haddii gurigaygan laygu soo weeraro, qofka waan la dagaalami karaa, waxbaan gaadhsiin karaa. Inaan la dagaalamo waxa ii fasaxay sharciga Ingiriiska. Guriga laygu yimi, self defense baa la yidhaha. Diinta Islaamkana way bannaanta. Anigu maalintaa cid isaga weeraraysa maan arago, hareerahan eega, laakiin isagu wuxuu yidhi istifaaca. Ugaaskiinaa hadlay, isna wuxuu yidhi waanu kula qaadanay. Anigu inta uu Ciise ii sheegana ma qaadanayo, intuu Gadabursi ii sheegana ma qaadanaye, intii aan dhegaystay baan qaadanaya. Saxafi weyna waana oo activista, dembi baadhaa. Ka kalena wuxuu yidhi waan kula qaatay. Saasuu dagaalku ku bilaabma. Wixii kale eeg, laakiin qolada kalena AI way keeni kartaa, adna AI waad keeni kartaa, wax cusubna waad keeni kartaan, laakiin labada ereyay kala yidhaahdeen, kana wax kumuu darina, waanu kula qaadanay buu yidhi, kana wuxuu yidhi istifaaca. Dee meel ay dagaa marka xataa ereygii habeenkii odayga Gadabursi waxaan idhi muxuu la qaatay kan istifaaca buu yidhi, laakiin dagaalka for somehow wuu bilaabmay. Waxaan isiri meefay ku wada afreer galbeed ba anuu markaan shakiyey waxa weeye Istifaaca iyo waan kula qaatay waa afreer galbeed un baan u qaatay.
Hay, Liiban. Liiban. Liiban walaal, intaa aad sheegto dhan horta waa sax. Laakiin horta midna inaad ku darto waan kaa diidayayo. Nin dhulkiisii lagu soo doontay, dhulkiisii laguma doonan. Anigan kulaba ma abbaa dhulkayga ku jira, dhulkaygii baa laygu soo doontay. Liiban, xabaddaa walaal ku gafin mar dambe. Dhulkaygii baa laygu soo doontay, isdifaaca hadduu yidhina dhulkaygii buu leeyahay, maxaa hedana difaac ka gala. Hadda waa dhulkaygii, eeg. Markaa taasi waa dhul laba qabiil baa isku haysta, Liibaano. Imika reer kuma gafo, reer kuma gafa, halagu gafin.
Marka
Mid kale ma walaal mee kugu daraya? Eeg, anigu kilibka
Adaan su-aal ku weydiinaya.
Hay.
Adigu waa dhulkaagii, sax, waad sheegatay, dawna waana deegaankaagii, waa daaba sheegaya, daadaaba igu leh. Isagana waa lagu caleema saaray. Aniguna dee meelaan aniga miyaa laygu caleema saaraya? Suldaanka Garxajis iyo Kaysaaq miyaa lagu caleema saaraya? Saylac maya, nin degun baa lagu caleema saaraya. Marka ninkana waa lagu caleema saaray.
Adiguna waa deegaan. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay waa wada degtaa. Haddaydaan wada degin, sidee meel aan u dhalan loogu caleema saaraa? Ma ugaas baa anigu caawa dhul Daarood leeyahay miyaa laygu caleema saaraya haddaan sultaan ahay? Maya, dee isaaq bay caleema saaraya.
Horta Liibaano Walaa Liibaan, laguma caleema saarin. Boqorkaaga haddaad soo dhegeysto, Boqor Buurmadow raggii ka qayb galay buu ahaa. Ugaaska Ciisuhu 2 saacadood ma joogin meesha. Maalintaa dagaal baa ka dhacay, laftigooga uu ka cararay. Soo baadh, Liibaan, historyga. Waa history cad oonan dee been lahayn. Markaa caleemasaarka sheegays xitaa kama dhicine, markii la keenay isla markiiba dagaal baa ka dhacay. Ugaaska Ciisuhu 2 saac ma joogin Sayla. Taasi waa taa, Liibaano. Ta Liibaano aad leedahay ta Liibaano xabaddaa maysi, Liibaan, xabaddaasi waa.
Lixda ninee faara maxay taraya?
Horta lixda afaara dee waxay tarayaan cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkiis. Maadaama hadda anu dee doodaydaasi waaba diideysaa, waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelle meeluu dagaalka kaga jiro ma garanayo, ugaasku sidaa ma odhan. Ugaaska haddaad kilibkiisa adigu hayn ama aad haysaba waad noo daari kartaa, haddii kalena anaa kuu daari. Wax ay la saari kara maaha, codkiisa waa la garanayaa. Intaa aad sheegto dhan ugaasku uu yidhi ma dafirayo, laakiin ugaasku markii uu ka sheekeynayey ballamihii la galay wuxuu yidhi ballantii ugu dambeysay Jabuuti baan ku galnay, Ismaaciil Cumar Geelaana dhexdhexaadin oo go'aankaa noo gaadhay. Liiba waan ku dhegeysiin karaa. Eeg, markaa taasi tu aan been ka sheegee maaha. Go'aankii Ismaaciil Cumar Geelle uu gaadhay markuu fuli waayana, Liibaanow, tanaa dhacday. Markaa Liibaanow, si kastoo xitaa doodaa loo duwo, si kastoo dowladda kuma jiraan loo idhaahdo, annagu difaac baan nahay, dhulkayga waan difaacanaynaa. Nina dhulkiisa kama tega saad sheegtay, lagama qaato.
Waay, su'aal baan ku weydiinayaa. Imise technica oo Jabuuti iyo taarakadii ama imise gaari bay wataan qiyaas ahaan Ciisuhu?
Dee Liibaanow, dadkan hadda dagaalamaya populationkii meesha deganaa maaha, Liibaanow. Shanta maxbuus eeg, dhegeyso meeda, eeg Liibaanow, waxaan kuu sheegayaa ciidamadan hadda dagaalamaya waa ciidamo soo galo la soo geliyey, sidii doonaba ha lagu soo geliyo.
Horta
Waa ciidamo xuduudda ka soo tallaabay. Kii hore, doorkii hore dagaaladan, dagaaladii ka horreeyeen qabanay, wuxuu sheegay inuu ka yimid meesha la Garba Ciise. Garba Ciise Somaliland maaha, waa la garanayaa. Kuwan imika hadda aan caawa haynana waa ciidamo ka soo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida, ma garatay? Markaa Liibaanow, annagu waan ognahay dowladaha ku jira, dowladaha ka dagaalamaya. Go'aankan go'aankii Ismaaciil Cumar Geele gaadhay buu ahaa, markuu fuli waayana dagaal kalaa yimiday. Sidaa doontaan doodaa u duwa, laakiin annagu dadkii beelaha dhistaan nahay waddankan. Dhulkayga waan difaacanaynaa. Soomaali cidna dhulkayga lagama qaato. Dagaalkuna halkaasuu kasoo bilaabmay, Liibano, maab buu kasoo bilaabmay dhul lagu sheegtay. Waana sidaad sheegto, maanta reerka Dhulmaanta la ama Majeerteen hadduu dhulkaaga calaamadaysto oo Kudhaa dhulkan anigaa leh oo aqoonsina u raadiyo, Liibaano, aad maad yeesheene waxaanad yeeleen saaxiib Gadabuursi ahaana nagu gafin. Ta kale aad leedahay rag Gadabuursiyu kula heshiiyey in xadka la dhaafiyana, dowladdu halkaas imay ka taagan tahay. Dowlad dagaal la gasha Ciise ma jirto. Labadaa beelood baa maalin kasta iswajaha. Wixii Ilaahay u qaadan way kala wixii Ilaahay u kala qoran way kala calaf qaadaan. Maantana dadka soo qabtay, Liibaano, haddaad arkaysood kilabadii dib u daawato, waa dhallinyaradii reerkan ku sheegay Baawar Muuse, waa tiktokeradoodii, waa dad la garanayo oo ka soo jeeda deegaankaas. Ma aha maxay ahayd inay dad ka yimiday annaga sidooda deegaano kale ka yimiday maaha. Marka Liibaano, hawshaasi waxaan jeclaan lahaa in aanad reerka Gadabuursi aad ku gafin, walaal.
Horta dee ma gafin, ereygaasaa tiriyo gafadhade.
Gafa. Horta xabadda aad sheegaysa iminka aad leedahay rag Gadabuursiyu kula heshiiyey, wallaahi ma jirto. Wallaahi ma jirto.
Magaciisa saddexan baana kuu sheegnay.
Wallaahi ma jirto, Liibaano, wallaahi ma jirtay walaale. Qabiil baan nahay kula mida, dowladdaan kula dhisanay. Cirra haddaad mucaaradaysa, sidii kaleed u mucaaradasaba u mucaarad. Dowladda haddaad mucaaradaysa mucaarad, laakiin
Waa ina Xaamid Jibriil buu ku yidhi orodo Gadabuursi tago, waxaad ku tidhaahdaa idinku xaaladaha iga dejiya, Ciise xadkaynu ka tallaabinaynaa. At the same time caawa waxaa la ogyahay dadkoo dhan ba ka wada hayaana warkii imika lasoo wada ogaaday faara inay fadhida meeshii. Saddex laba ugaas oo islaynaya ayuu mid weeraray madaxweynuhu, laakiin idinka deegaanka cidda le anagu halkan kagama dhawaaqin. Ciisaale iyo Gadabuursaale kagama dhawaaqin. Ciisaa la jabiyey iyo Gadabuursaa la jabiyeyna halkan kagama dhawaaqin. Warkii gudaha madaxtooyadan keena. Haddaanu Xaamid Jibriil idin soo gaadhsiin ama warkaa idinku aydaan haynin, Cabdiraxmaan baa ku yidhi Buurmadow cayda isagaa usoo faray oo inankiisa agaasimaha macdanta, wasiirka macdanta agaasimu ka yihi. Cabdalla Sandheere isagu wasiiru yahay markuu ugaaska Ciise caayayo. Haddoo fiirso, wax qarsoon maaha. Boqor Cusmaan oo Buurmadow wasiirka agaasimaha macdanta ee wasaaradda macdanta iyo isaga cayda soo faray. Caawa faara Hargeysa joogtaa, maxaa kaa qarsoon marka inuu safiya waad garanaysaa adigu be oo adiga la cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Okay, Laakiin ay dhegeyso walaal.
Adiga imika kaa haya cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Ay dhegeyso.
Madaxweynuhu markaa wuu safeye, saf buu yihi.
sax. Liibaano, Liibaano, wala dhegeyso. Haddaad laakiin cadaalad samaynayso, wixii kale de laisku mucaaraday waa halkayga, laakiin haddaad cadaalad samaynayso waxay ahayd inaad sheegto in ciidamo meesha ay soo galeen aan dadka deegaanka ahayn.
Ka dagaalamayaan Saylac intii ku nooleed xeebaha waa la iska ogyahay. Populationka xeebaha ku nool 90% Gadabuursi waa ka aha. Intuu Ciise ka ahana waa la yaqaanaa.
Waabaan sheegay, waan sheegay.
Maanta inta ka dagaalamaysa, Liibano, dhegeysadaan ku sheegay. Kumanaan kunba Maantana kumanaan kun baa ka dagaalamaya.
Haddaaba ku sheegay.
Inaad taa qariso ood maxay haydana sheegi weydo ood Dee waad
Ma qarin. Horena uma qarin, hore uma qarin. Miyaa kugu celiya? Wax dhegayso, miyaa kugu celiya? Ciidamo Ciisaa baa ka soo tallaabay ilaa iyo Diridhaba. Waayo Ciise waa Ciise, nina caarama dheer. Hal ugaas bay leeyihin, hal amar baa baxa. Qofkay ka qarsoontayna waa stupid. Ciidamo Gadabuursiya ilaa Qulajeed ilaa Harawe ka yimaada. Waayo Gadabuursi waa Gadabuursi, nina caarama dheera. Marka adiga ma ku yimaadaa? Qulajeed ma ka soo tallaabaan Jibriil Yunis? Harawe ma laga soo tallaabaa? Dee iyaguna way soo tallaabaan. Anaga qarinay taa annagu.
Liibano, dhegeyso. Liibano, dhegeyso.
Dagaalku Ciise iyo Gadabuursu ka dhexeeya, labaduba way tallaabeen. Meeshay doonaana ka yimaadaan, labaduba way yimaadeen. Taasi qarsoodi maaha. Laakiin miyaad aragtay ciidamo Jabuutiyaan ah oo dowladdii oo dareyskii xidhan iyo jaandaarankii Jabuuti?
Liibano, annaga
Taasaa la daydayaya.
Waa Liibano, dhegeyso. Horta annagu haddaan Harawe ka soo tallawnay, haddaan Awbarre ka soo tallawno, caddayn uma haysida. Taa laftiga imika waa gaf, Liibanow. Annaga wax ka soo tallaabay ma jiro. Dadkii deegaanko 90% ka dagaalamaya, Habar Muuse rag leedhaa dagaalamaya, weliba Bahabar Muuse rag leedhaa dagaalamaya oo deegaanka degan. Wallahi waa dadkii deegaanka, Liibanow. Inayna cid Harawe iyo Awbarre ka soo tallawday aana jirin. Laakiin sidaa dooniba u dhig, xaqiiqada iska indhatira. Laantu cidday ka dumaysaa waa inniga. Run baan ii sheegaano, Somaliland cidday ka dumaysa waa inniga. Reer Sheekh Isaaqadaas mucaaradasaas mucaarada, haddaad isku geejinaysaan isku geejiya, haddaad duulaanada shee qarinaysaan iniga inii taallaa. Annagu dhulkayga waan difaacanayna, walaalow. Nina dhulkiisa kama tego. Adaa sheegay qabiil Soomaali oo dhulkiisa laga tirtiray ma jiro.
Waxaan ku
Laakiin maantay dhowdahe, haddaad Liibaanow dudo dooda aad dudo ood ka dhigto in maxay haydeen ay dagaalamayaan laba qabiiloo Gadaguursiye Ciise, oo tiraahdo weliba duulaankaa laga soo galaya wadamada seena waa sax oo Ciise xuduud kale xidhaa ma jirto, dee cidday kaga xumaanaysaan arkaynaa. Iminkaba aniga ciidan qaran ima hiiliyo, ciidan qaran dhulkayga ma difaaco. Rag iyo dhulka u dhashaa difaacda, Gadaguursaa difaacda. Tiknikada aad arkaysana Gadaguursibaa iskale. Markaa Liibaanow, saa dooniba u dhig dooda, weeci mucaarad era haddaad mucaaradaysa mucaarad aday kuu taallaa.
Horta imika yaa islaynaya? Dee waa Ciisiya Gadabuursi. Maca miidiyaha waxay sariinaya Ciisiya Gadabuursi.
Waar Liiba, asalaamu calaykum.
Iminka madinanku yuu waalan yahay, eeg.
Inaga yara qabatay.
Horta joog, Ciise wuu iga badan yahay ee wax iga qabta Soomaaliya waa qodob aad Gadabuurso ku doodi kartaa, laakiin qodobka ceebta Joog, joog.
Maayo. Liibaanow, haddaan iga qabta kuleeyahay.
Hadalka iga dhex gelin, iga dhex gelin. Markaaga waan ku siinaya. Ciise uu Gadabuursi waa naga badan yahay, bar naga qabta Soomaaliya waxbaan ka gartaa Soomaali oo dhan. Eeg, haddaad dir tidhaahdaa na gartay, Biyamaal, Surre, Isaaq, ummad dirta kale oo dhan ila dir waa koonfur iyo waqooyiba way joogtaa. Haddaad Soomaaliya bar naga qabta leediina waan garta, laakiin dagaalku Ciisiya Gadabuursi u dhexeeya. Doodiinu ma noqon karto Gadab Ciise Gadabuursi. Ciise intuu halkan soo fadhiisto ma odhan karo Liibaanow, Haroway ka soo tallaabeen, Qulajeed bay ka soo tallaabeen. Dee maxaa, I don't care baan leeyahay. Soo adigu iskumaa doonaan oo dee Ciise Gadabuursi lama yidhaahdo. Miyaan Gadabuursi la odhan baan leeyahay. Soo adigu maa doonan? Haa, halkay doonana ka tallaabaan. Faransiiska hadday doonaan diyaarada ka soo raacaan baan leeyahay. Dee amaan geli.
Horta Liibaano, waad cayta, Liibaanow, Liibaano, walaa dhegeyso, waad aflagaadoonaysaa, waad caytamaysaa.
Ma caytamayo, ma caytamayo. Dadka runtaa dhibaysa, Soomaali oo dhan bayna daawanaysaa. Weligay ma gafin.
Caytamaysaayo dee kuma odhan anigu, dee naga celi kuma odhan. Waa aflagaada taasi, aflagaada samaynaysaa.
Hadda waxaan leeyahay.
Haddii aad adigoo dir iyo balaayo iyo waxaad ka sheekeynaysa difaacaad leedahayna, waan anigu dhulkayga anaa difaacanaya.
Bal Ciisa soo tallaabay baad leedahay. Ciise uu soo tallaabaya ilay dagaal Gadabuursay dagaalamaya.
Dee ciidamo baabacalidhaa soo tallaabay, wala Liibaano, xog ma haysid.
Baabacad.
Xog ma haysid. Waa ciidamadii Canfarta loo sameeyey ee dowlad deegaanku dhisay, xogtooda waa la hayaa. Haddaad iska indhatiraysaan dee waa halkeega.
Dee Gadabuursi ma yihin, Ciise ma yihin?
Okay, waa Ciise. Okay, dooda halkaa inoogu daa.
Yaa ciidan samaysa.
Bal maanta maalin ahayn baan ka warramaynaa insha Allah, ya cidday kaga burburto insha Allah.
Dee adigu miyaanad ahaynin? Wuxuu ku leeyahay ciidamadii Canfarta la dagaalamayay. Dee maantana aday kula dagaalamayaan oo Gadabuursi adaa doontay. Weligay dadka waalan Gadabuursi maan arag. Dee inaga daa dagaalka haddaba Ciise. Ilaa wadigan ereyg waa Ciise iyo Gadabuursi islaynaya, Soomaali dhan ba idin og. Haa, ciidamadii Harawe ka dagaalamayaa yimi. Dee anna kuwii dagaalkii labaad ee dunida iyo kuwii Adal Empire u yeedho way noqon weyday. Dee iska seexo. Laakiin doodan bilaa macniga idiinma shaqaynayso. Dhul haddii waa Isaaq iyo imika inta halka fadhiistaan idhahdo Harti waxay keeneen ciidamadii Gorgor Harimacad, dee way yimaadeen.
Lascaanood ka dagaalameen. Miyaanay Daarood ahayn? Miyaanay Harti ahayn? Gaalkacyo yaa ka imanayay? Weydinka Gadabursa u daawanaye. Qandale yaa ka imanayey? Kacaysa Salaane ma yimi? Daarood ma reer yarbaa? Miyaanu Kenyaati ahayn? Oonu Etoobiyaan ahayn? Oonu Soomaali ahayn? Miyuu kala hadhay? Sawkii Laascaanood ka wada dagaalamay. Yaa akhi, maxaa kaa khaldan? Maxaa doodahan waa raqiis. Gadaburso iska tuura doodaha noocana. Ciisaa soo tallaabay, cidina sympathy kuuga hayn mayso. Iminka haddaad Ciidagalo ula tagto, Ciisaa soo tallaabay oo miyaanay wal islaynayn? Haddaad Daarood ula tagto, Ciisaa soo tallaabay, daad Ciisa soo tallaabay, miyaanay Ciidaysa islaynayn? Dee yuu kugu soo tallaabina, iska seexo. Yuu kugu sii tallaabin oo kugu soo tallaabine, adigu iska seexadee. Dee iskaga carar, yuu kugu tallaabine. Dee ha isku doondoonanin. Ciisaa tallaabay, wuu sii tallaabay, wuu soo tallaabay, waa la isku tallaabaya. Isaaq hadday maalintii halka fadhiistaan ay yidhahdaan Laascaanood Dulbahantaa yimi, Qandalaa yimi, Cumar Maxamuud baa yimi, Gaalkacayaa timi, Siwaaqroon baa timi, Isa Salaanee baa timi, Kac Iskudnee baa timi, Kac Qosanlee baa timi, miyaa cidi ka qori ley? Dee adaa doondoontay baa la odhan lahaa. Adiga rabbigaa rasaaska beriye ku raacaysa riimka kaaraha. Anaaba ku idhi, qaar baa maalintii ii yimi oo intayadii baqanaysay fulayda ahayd, Daarood oo dhan baa yimi, Mareexaan baa socda, Ogaadeen wuu yimi, Kac Iskudnee baa yimi. Dee soomiyaydaan doonan baan idhi. Meel Laascaanood magaalo Daarood ahayd? Reerka yagaan ku idhi, ma idinkaan idinka naxariisanaya? Ciisana imika hadduu inta halkan ii fadhiista yidhaha, yaa akhi, Gadabuursi baa yimi, Baylaa ku jira, kuwii Soomaaliya ka yimi, Harawaa laga yimi, meel kalaa la yimi, dee adaa doontay baan ku leeyahay. Waranka Gadabuursiye iska celi. Eeg, yaa islaynaya? Ciise iyo Gadabuursi. Laakiin qodobka yar xasaasi waxa weeye, ciidamadii dowladdii Jabuutia ku jirta iyo dowladdii Somaliland, labadaasi waa maamul ka awood badan labadii beelood. Waa qalad ciidanka Somaliland inay beel raacaan, ciidanka Jabuuti inay beel raacaan waa qalad, waayo labaduba dee beelaha way ka awood badan yihiin, waa maamullo. Maamuladuna inay weliba Jabuuti waa dowlad weyn, Somaliland waa maamul qabiil. Marka doodu ciidamo Jabuutiyaan aanu qabannay, ciidankii jaandaarankaanu qabannay, taliye iyo aydhigiisii baanu haynaa, waa laydinka aqbalaya. Laakiin Ciisaa soo tallaabay uuna Ciise miyaana doonan kula dagaalamayna? Yaa kula dagaalamay? Ninkaa tiri dhulka malaha Ciise maaha huna, adigana Ciise ninkaad la dagaalamaysa miyaanu Gadabuursi ahay? Miyaanad buurta saw iyo samow Boorama odhan dhulka malaha waan ka saari huna? Marka maxaa mid waliba dabada u soo gelinaysaa akhi Somaliland? Hey horyaa, Ciise oo dhan baa yimi, Gadabuursi oo dhan baa yimi, dee baa isu imanaysaan haddaba. Miyaad arooska yuga mayaa lahaa arooska Ciise Gadabuursi meesha iskuma aroosanayn? Idinkuma idaan durbaan tubanin? Hey waryaane, maysaaqana waxba ogeyn bay moodaysaan. Har dadka waalida kala seexda. Ciisana uu tallaabaya, Gadabursina uu tallaabaya. Haddaydan inaydan isu tallaabta doonaynin, labadiinuba hubka keenaana idin kala qabanaya. Odayga yare doqonka iyo adeerka u dhiiba hubka. Ciise una keen, Gadabursa una keen. Waxay noqotay Somaliland. Somaliland axdi qarameed baa lagu dhisay. Gadabursow, beenaha xaqaaga lagu lumiyo runa moodin. Ugaasyada Ciisaa fadhiyey, lacagtii Ibraahim Dheeraa lagu dhisay, lacagtii Ciisaa lagu dhisay, lacagtii Jabuutaa lagu sameeyey, Jabuutiyaan baa lacag dhisay, drayska ciidankii bixinaya Jabuutaa laga keenay. Axdi qarameedka beesha Ciisaa fadhiday, 4.5 kay ku jiraan. Idinkaa fadhiyey, Dhulbahantaa fadhiyey, ina Cali Shiro Warsangeliyaa fadhiyey, Akishaa fadhiyey, Madigaan baa fadhiyey. Nin waliba dhulkiisuu ku joogaa iyo deegaan. Beelena beel kama laha, beel superiority ka haysataana ma jirto. Xagga xilalkaa la kala boobaa, laakiin nin waliba deegaankiisu muwaadin ku yahay. Marka waynu wada dhisanay. Ciisaa nala dhistay oo Gadabursaa nala dhistay oo Hartibaa nala dhistay oo Warsangeli baa nala dhistay oo waynu wada dhisanay. Laakiin idinka si aydan xaqiina u helin baa laydinku dhaha hooyadii Somaliland baa timiye, innagaa wadale.
Liibaan, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka taa qodobka inaga daaya, Gadabursow.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Xaashaa, wuxuu yidhi nin liminkaa xistay xumihii waaya.
Okay, Liibaan.
Waa talidiin hadlaayay.
Idaacaddaadii baan joognaa.
Imaanan sax ahayn.
Eeg, idaacaddaadii baan joogaa, su'aal ma ku weydiinaa, Liibaanow? Idaacaddaadii baan fadhinaa, marti baan kuu nahay.
Si tartiiba uu socday hadalku iyo marba qofaa la siinayay.
Ummad Soomaaliyeed Isagada Ummad Soomaaliyeed bayna daawanaysay Somaliland.
Inoogu wado.
Afar oday oo Ciise ah oo shirkii Boorama 1993-kii fadhiyo dalka nala dhistay, afar oday ii sheeg oo maanta caana, Liiban. Iyo afar oday un ii sheeg, mid shanaad ha ii sheegi, oo inala dhistay Somaliland. Horta ii sheeg afartaa oday keliya sheeg.
Waa lagu keenayaa, way joogeen.
Okay, ma jiraan, ma jiraan, waa ma jiraan. Hadday jiraan waxaad igu tiraa hebel hebel. Anu Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aljawaad, Sheekh Muse Jaamac Goboleed, Guri Cabdinuur, Gure Nuur waan kuu tirin doonaa, balaa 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 balaa, 1050 oday baan kuu keeni, Isaaqana waan kuu tirin. Haddaba sidaasay tahay, Somaliland maanta hal xildhibaan baarlamaanka uma fadhiyo. Waxaanaad nagu soo dhisaysaan uu adeerkaan nagu soo dhisayo, maanta nagu soo kiciyey ee xiinka aan hore u jirin uu noo keenay inaad Garxajisoo naga daayo. Dhibtani hore uma jirin. Madaxweynaha maanta joogabaa buuqa abuuray, kala raba inuu ummaddan kala qaybiyo, uu dalkan baabi'iyo, ummaddan isku soo dhiso, wax inay ahayn wax ka dhigo, wax kalena wax ka dhigo. Waana Garxajis. Intii hore ee xukuumadihii soo maray may jirin, xataa hal xildhibaan baarlamaanka uma fadhiyo. Haddaan idhaahdo yaa maalintii joogay Boorama 93-kii, ma jiraan. Hadda eeg Liibaanow, ma jiraan.
Waan kuma si wacan baan ku dhegeysanaya, time baan ku siinaya, saydaan u caban qolada Gadabursi waa cabasho badan tahay la taataabtay.
Gadabursiga, Gadaburso dhan baa iminka la socday. Gadaburso horta shaashadan aadu garaaca. Waxaad gaadhsiisaa 30,000 hadda inagaga xidha intaa uu maqan yahay shaashada Gadaburso 30,000 ku xidha.